Waxtarka caafimaad ee laga helo sanjabiisha iyo liinta rag iyo dumar labadaba. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Isku darka sinjibiisha iyo liinta waxay bixisaa faa'iidooyin caafimaad oo badan. Waxay xoojisaa difaaca iyada oo ay ugu wacan tahay fitamiin C. Waxay caawisaa dheefshiidka waxayna yaraysaa dibiro iyo gaaska. Waxay taageertaa dhimista miisaanka iyadoo gubaysa baruurta. Waxay yaraysaa calaamadaha qabow sida cunaha iyo qufaca. Waxay wanaajisaa caafimaadka wadnaha waxayna la dagaalantaa bararka. Waxay kor u qaadaa fuuq celinta. Waxay hagaajisaa maqaarka iyo timaha, waxayna caawisaa nasashada. Habka dheefshiidka iyo dheefaha dhimista miisaanka. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Dheefshiidka oo hagaagay, sinjibiishu waxa ay yaraysaa dibirada iyo gaaska, waxa aanay wanaajisaa nuugista nafaqaynta, halka liinta ay fududayso dhaqdhaqaaqa cuntada ee habdhiska dheefshiidka. Miisaanka dhimista, waxay caawisaa gubashada baruurta, waxay kordhisaa dheefshiid kiimikaad, waxayna joojisaa rabitaanka cuntada. Difaaca iyo faa'iidooyinka la dagaalanka cudurrada. Kobcinta habdhiska difaaca, liin dhanaantu waxa ay qani ku tahay fitamiin C, kaas oo xoojiya habdhiska difaaca. Nasinta qabow waxay dejisaa cunaha xanuunka, waxay yaraysaa qufaca, waxayna caawisaa kasoo kabashada hargabka. La dagaalanka caabuqa, xeryahooda ka hortagga caabuqa ee sanjabiisha waxay faa'iido u leeyihiin inay yareeyaan xanuunka kala-goysyada iyo xanuunada kale. Faa'iidooyinka kale. Caafimaadka wadnaha, waxay caawisaa hoos u dhigista cadaadiska dhiigga, kolestaroolka xun iyo triglycerides. Caafimaadka maqaarka iyo timaha, antioxidants waxay ka caawisaa ilaalinta maqaarka iyo timaha caafimaadka qaba. Fuuqbax, cabitaan diiran ayaa caawiya buuxinta dareeraha lumay. Nasinta, diirimaadka iyo udgoonka ayaa laga yaabaa inay kaa caawiyaan inaad dejiso oo aad yarayso diiqada. Talooyinka isticmaalka. Sinjibiisha diiran iyo shaaha liin waa la cabbi karaa si loo nasiyo calool xumada ka hor sariirta ama calool madhan. Malabka ayaa lagu dari karaa si loo hagaajiyo dhadhanka iyo kor loogu qaado faa'iidooyinka. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.